Kooxda Carwo Dhamays ayaa 3-2 uga soo badisay kooxda Holac xilli uu si rasmi ah u furmay tartanka xulka kooxaha garoonka Xawaadle degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn furitaanka tartanka xulka kooxaha waxaa ka hadlay gudoomiyaha kooxda wasaaradda maaliyadda Kamaal Maxamed Yuusuf, xogayaha ciyaaraha xisbiga UCID Faarax Axmed Yuusuf iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, waxaana yidhaahdeen sida tan.
Waxaanu leenahay tartankaasi maanta bilaabmay, dhallinyarada waxaan u soo jeedinaynaa inay tartankaasi uu noqdo tartan isdhexgal oo aanu noqonin tartan keena in dhallinyartu ay isku khilaafaan oo abuuro dagaal, maadaama waxa weeyaan dhallinyaradii xaafaddan Xawaadle ee tartankan ay abaabuleen inaad ku garab siisaan ciidamada amniga iyo dhallinyarada koobka qabatay ayaa la doonaya. Waxaan leenahay cid kastoo tartan ka soo qabanqaabisay aad baanu salaamayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiinta garoonka gacanta ku haysa sidaa wanaagsan ee aad usoo maxay barnaamijka u soo diyaariseen inaad halkaa ka sii wadaan. Ka xisbi ahaan waannu idin garab taagannahay, mar walba waa idin dhiirigelinaynaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa in agaasime sidaa loo joogteeyo ciyaaraha oo aad ka qayb qaadataan in koobabkii la joogteeyo oo weliba liig loo sameeyo, maxay ahaydey, dalkeenna oo liig xidhiidh ah oo ah horyaaluu dalku leeyahay oo da'yartu ay ka qayb qaadato. Ka xisbi ahaanna waannu idinkala qayb qaadanaynaa, waanaannu idin garab taagannahay mar kasta. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan u rajaynayaa dhammaan ciyaartooga iyo kooxaha ka qayb galaya inay si qurux badan oo nidaama oo ammaan ay u ciyaari doonaan, aan isqabqabsi lahayn, insha Allah. Ka wasaaradahaana waxaan rajaynaya inaanu ka qayb qaadano, insha Allah. Koobka gabagabadiisa ilaa bilowgiisana, insha Allah, waanu daawan doonaa, goobjoog baanu noqon doonaa. Baayaa uu garoonku dareemi doono, insha Allah, in la hagaajiyo runtii tuuraha laga biyana waanu ka qayb qaadan doonaa.
Markii ay bilaabantay ciyaarta lagu daafurayay guud ahaan tartanka, waxaa kooxda Holac ay awooday goolka furitaanka, waxaana goolkaasi u dhaliyey Siciid Messi. Kooxda Carwo Dhamays ayaa heshay goolka barbaraha, waxaana gool kulaag loo dhigay u dhaliyey Cabdalle Cabo. Qaybta hore ayaa kusoo idlaatay barbaro 1-1, waxaana kulankan dhexdhexaadye ka ahaa Mahdi Jawaase, waxaana loo gudbay qaybtii dambe ee ciyaarta. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa kooxda Holac heshay goolkeeda labaad, waxaana kubad uu caawinteeda lahaa Siciid Messi dhaliyey Khaalid Beegsi. Kooxda Carwo Dhamays ayaa heshay goolka barbaraha, waxaana u dhaliyey Sharmaake Tom. Mar kale kooxda Carwo Dhamays waxa ay heshay goolkeeda saddexaad ee guusha ku hogaamiyey, waxaana u dhaliyey Xamse Lambard. Si kastaba kooxda Carwo Dhamays ayaa 3-2 uga soo badisay kooxda Holac xilli uu si rasmi ah u bilowday tartanka xulka kooxaha garoonka Xawaadle degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Axmed Taye Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.